Waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay dil toogasho ah.
Toogasho ayaa lagu fulinayaa taliyihii booliska degmada Hiliwaa, kaas oo wiil ganacsada ah lacag shaafta ah oo uu ka rabay darteed u khaarijiyey.
Bahallaha marxuumka meesha ku cuno. Weli intaas waxaa ka daran, wuxuu qorshaystay ceelka jaceylka meesha ku yaalla inuu ku rido. Taliyaha saldhigga wuxuu wareegtay daa'iro meeshii ugu dambeysay oo 360 digrii wax ka dambeeya ma jirta macnaha, sababtoo ah wuxuu isku rogay dilaa arxan daran oo khatar ah oo profession ku ah asaasinka iyo dilalka qorshaysan. Waxaa taas kuu daliila, mudan guddoomiye, qaabka uu u fuliyey.
Waxaa ayaan darro ah in la ila wadaagay xog adigana kaa nixin doonta, yaab iyo amakaagna kugu keeni doonta. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaynu u wada duceyno ganacsadihii geeriyooday. Waxaa la ila wadaagayaa maqaal aniga iga yaabiyey, kaas oo aan usoo bandhigayo bulshada Soomaaliyeed iyo taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo amray in si deg deg ah loo toogto, waxaana laga xayuubiyey darajadii ciidan, iyadoo oo laga saaray ka mid ahaanshihii booliska Soomaaliya. Sidoo oo kalena waxaa la amray in la toogto. Sii sheergaraya barnaamijka, dhammaanteenna aynu qeybta hoose oo commentiga ugu ducayno wiilkii ganacsada ahaa ee ganacsada Abuukar, kaas oo si fool xun ay u khaarijiyeen shabakadan dilka geysatay oo aad la wada socoteen intiina badan. Waxaa naloo xaqiijiyey in taliyaha qeybta booliiska degmada Heliwaa, Cabdifataax Qoslaaye, uu ninkan ganacsadaha ah ee ganacsada Abuukar uu bil walba ka qaadi jiray lacago baad ah. Ma ahan lacago uu xaq ugu leeyahay, ma ahan lacago canshuur dowladeed ah, waa lacago baad ah. Waxaa naloo xaqiijiyey, sidoo kalena xogtana la wadaagay dad ku dhow dhow. Ninkan wuxuu ahaa dilaa Qoslaaye. Waxaa laga soo bedelay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, isagoo halkaasi ku qaarijiyey dhalinyaro ka soo jeeda beesha Habargidir Cayr. Maxkamad lama soo taagin, waana loo ceeb asturay. Balse waxaa dhacday in Cabdifataax Qoslaaye, oo isaguna ka soo jeeda beesha Habargidir ee Sleemaan, uu halkiisii kasii wada dilalkii uu ku hayay shacabka iyo afduubkii uu ku hayay, taas oo keentay inuu qaarijiyo ganacsada Abuukar oo isaguna kasoo jeeda beesha Agoonyar Abgaal. Taasina waxay keentay in isaga iyo sidoo kale ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Qoone, oo isaguna ahaa dabla ka tirsan booliiska, ay qaarijiyaan, afduubtaan wiilkan walaalkeena ee maskiinka ah. Labadoodiiba maanta dil toogashaa baa lagu xukumay. Sidoo kale booliiska Soomaaliya ayaa amray in la soo qabto, sidoo kalena booliiska Interpolka loo diray inay raadiyaan meel kasta uu jaanay cirib dhigay ninkii shirqoolkan oo dhan maleegay ee lagu bedelay booskiisii, lagu bedelay ganacsadaha geeriyooday Abuukar. Sida aan la wada soconno, ganacsadaha la qaarijiyey ee uu taliye Qoslaaye afduubay ee uu soo dilay waxaa lagu bedelay ninka shirqoolkiisa abaabulay oo isaguna Dubay xilligan ku sugan. Sidana loo xaqiijiyey, goob meel ganacsi ama shirkad ganacsi ayay ka wada shaqaynayeen. Ninkaasi markuu ganacsigii uu wadi waayey ayaa waxaa lagu bedelay ganacsada Abuukar. Taasina waxay keentay in Qoslaaye loo adeegsado oo uu ka dhigtay walaal. Wuxuu dhaafin jiray jagboyntiyada iyo meelaha halista ah ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho buu markaasi dhaafin jiray oo sidoo kale markaasi uu ka gudbin jiray. Waxaa halkan taalla warqadda ay soo qoreen markaasi, sidoo kalena markaasi uu soo saaray taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, sidoo kalena lagu amray dilka markaasi ninkii dhagarta u maleegayay shacabkii la yiri ilaali ee uu markaasi shirqoollada halista badan uu ku qaarijiyey. Haddaba qoraalkan ayaa ka soo baxay ciidanka qalabka side ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada ayaa dil toogasho ah ku xukuntay. Sawiradooda waa kuwan: Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo Maxamed Cabdi Qoone oo kale ahaa taliyihii Heliwaa, kabtan booliis ka tirsan iyo dable gacanyaro u ahaa taliyaha. Waana qisaasta marxuum Abuukar Maxamed Kaabax oo ay dileen 24-kii bishii labaad 2024.
Sidoo kale maxkamadda ayaa ka xayuubisay darajadiisii ciidan kana saartay ciidanka booliiska Soomaaliya Dhama Qoslaaye iyo Qoone. Maxkamadda ciidamada ayaa 15 sano oo xabsi ciidana ku riday Liibaan Maxamed Cumar oo sidoo kale Liibaan Maxamed Axmed ku isticmaala baasaboorka Kenyaanka, waana abaabulaha kiiskan, waxaana markaasi uu kasoo agaasimay Dubai. Maxamed Cadaawo Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo ah maleeshiyaad aan diiwaanka ciidanka ku jiran, laakiinse Qoslaaye uu dharka booliiska u xiray, ayaa lagu xukumay min 10 sano oo xabsi ciidan ah oo ay markaasi farsamo yaqaano loo adeegsaday dabagalka iyo shaxda dhicista. Isku xukun ayaana laga dhigay raggaasi. Maxkamadda ayaa sii daysay Maxamed Xasan Cusmaan oo wax dembi ah markaasi lagu waayey. Waa yaab mana yara. Waa halkaas, waa taasa halkaasay maraysaa. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka la khaarijiyey. Waxaa khaarijiyey taliyihii isaga u dhaartay inuu ammaankiisa sugayo. Waa ayaan daro. Dad badan ayaa tacdiyad lagu hayaa oo ganacsataa oo ku sugan gobolka Banaadir, sida xoguhu nagu soo gaarayaan, waxaana dadkaasi ku dhegan taliyayaasha qeybaha booliska oo dhaqaalo bil walba ka qaada canshuur, haddii kale waa la khaarijinayaa. Oo ayaan daro. Xaaladooduna waa adag tahay, waana midda halista ku ah gobolka Banaadir. Sidoo kalena markaasi marka mooryaantii isbaarada ku soo kortay taliyayaal ciidan laga dhigo, sidaan oo kale ayaa u dambaynaysa shacabka. Waa waraabe xaakim laga dhigay, shacabkoodii ayay ku soo jeesteen oo ay qaarijiyeen oo ay laayeen. Kiiskii Sayid Cali ayaa isagana sii daba dheeraanaya sida muuqata, wayna kala duwan yihiin. Shuute wuxuu xukumaa dilalka ay fulinayso maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, balse kiisaska rayidka ama shacabka waxaa fulisa maxkamadda shacabka ama maxkamadda gobolka Banaadir. Balse wixii ciidan quseeya, ama boliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan ama ha ahaadaan asluub ama ha ahaadaan ciidamada badda ama ciidamada cirka ha ahaadaan, waxaa toogashadooda fuliya maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ah Shuute, oo lagu yaqaano nin cadaaladda dedejiya. Shuute ayaa sidoo kale waxa ay shacabka Soomaaliyeed ku barteen in uusan khiyaali iyo lowyer iyo waxaas uusan waktigoo isaga lumin, raadiyo markaasi markhaatiyaasha, kiiskana daqiiqado ku gabagabeeyo. Ninkan Qoslaaye ah horey wuxuu ugu badbaaday dilal uu shacab u geystay. Waxaa hadda la ii xaqiijinayaa in dad fara badan uu ku laayay tarabuunka uu ku laayay ay ku farxeen, dadkaas oo lagu duudsiyey awoodda dowladnimada. Sababtaasi darteedna markaasi maanta ay ugu farxeen oo ay soo dhoweeyeen in ninkan dilaaga ah oo ugu dambayn Ilaahay soo qabtay la qaarijiyo. Wuxuu maleegi jiray dhagara halis badan, sidayna loo xaqiijiyeyna dad badan oo shacab ayuu rikaato ku haystay oo uu baad ka qaadi jiray bil walba, lacago badanna ka guran jiray, dadkaas oo isugu jira ganacsato iyo wariyaal ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa markaasi in baaritaano lagu sameeyo taliyayaasha kale ee degmooyinka, kuwaas oo laf dhuungashay ku noqday shacabkii ammaankooda loo xilsaaray. Sidoo kalena waxay dhaqaale ka qaataan argagixisada si ay usoo gudbiyaan qaraxyada lala eeganayo goobaha shacabka ay ku sugan yihiin.